الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima itafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 25aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa 479. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu istixbaabi ragcatayni qabla salaati almaqribi. Wuxuu baabu yahay inay sunno tahay labada ragcadood ee salaada maqrib ka horeeya, maqribka hortiisa laba ragcadood in la tukado inay sunno tahay. Xadiisu Anas bni Maliki radia allahu canhu, xadiisu Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana almu'adinu idaa adana, mu'adinku wuxuu ahaa markuu aadaamo, qaama naasun, dad baa istaagayay, min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, dad asxaabtii nebiga ka mida ayaa istaagayay, yabtadiruuna, iyagoo u tartamaya, assawaariya, tiirarka masaajidka iyagoo u tartamaya si ay sutro uga dhigtaan, xataa yakhruja anabiyu sala allahu calayh wasalam, ilaa nebigu uu soo baxo, walxaal hum iyaguna kadalika, sidaasoo kale ay yihiin, iyaguna xaaladda ay ku sugan yihiinoo yacni markaa ay sunnaysanayaan. Yusalluuna, way tukanayeen, alragcatayni, laba ragcadood oo qabla almaqribi, maqribka ka horeeya. Walam yakun bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqiimkana uma dhexaynin shay-un, yacni shay uma dhexaynin oo wax muddaa uma dhexaynin. Laba ragcadood oo marka ay dedejiyeen ayay tukanayeen. Riwaayada Muslim waxay leedahay: lam yakun baynahumaa qaliilun ilaa qaliilun, yacni aadaanka iyo aqiiminka yani muddo yar uunbaa udhexaysay, wax weyn uma dhexayn. Muslim baa warinayaa 836, Bukhaarina 625 buu ku warinayaa. Kitaabu alaadaani, baabun kan bayna alaadaani waaliqaama, baabun bayna kuli aadaaneyni salaatun, laba aadaan oo kasta, aadaan iyo aqiim kastaba waxaa u dhexeeya salaad ayuu baabu yahay. Xadiisu Cabdillaahi bni Muqafalin qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: bayna kuli aadaaneyni salaatun, bayna kuli aadaaneyni salaatun, laba aadaan oo kasta waxaa u dhexaysa salaad, laba aadaan oo kasta waxaa u dhexaysa salaad, oo macnaha loo jeedaa uu yahay aadaan iyo aqiim kasta waxaa u dhexeeya salaad baa u dhexeeya. Suma qaala, wuxuu yihi fi thaalisati, markii saddexaad wuxuu yihi: liman shaaa, yacni ruuxii doona. Waxay la mid tahay salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi. Markii dambe nebigu wuxuu yihi: liman shaaa, ruuxii doona. Xadiiskani wuxuu kutusinayaa markaa salaad kasta oo waajiba, yacni markaa sunno ka horeeya, yani markaa inuu jiro oo aqiimka iyo markaa u dhexeeya. Kitaabu laadaani, baabun bayna kuli aadaaneyni salaatun liman shaaa, 624, Muslimna 838. Baabu salaati alkhawfi, salaadii cabsida ayuu baabu yahay, ruuxu markuu halgan iyo ku jiro, yani liiclaa'i kalimati illaah oo u dagaalamayo. Xadiisu Ibni Cumar, Ibni Cumar waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, sallaa, wuu tukaday, yacni sallaa, wuxuu tujiyey nebigu, biixda daa'ifatayni, labadii qaybood, ciidankiibuu laba qaybood u qeybiyey, marka mid ka midu wuxuu tujiyey, yacni wa daa'ifatu lukhraa, daa'ifadiiyo kooxdii kalena, muwaajahatu lcaduwi, cadowga kubeegiisa yani markaa ayay joogeen. Suma insarafuu, way gadoomeen. Faqaamuu, way istaageen, fii maqaami asxaabihim, booskii asxaabtoodu ay taagnaayeen ee waardiyaha ah, ulaa'ika kuwaas. Fa jaa'a ulaa'ika, kuwaasina way yimaadeen. Fasallaa bihim, wuu tujiyey nebigu, ragcatan, ragcad buu tujiyey. Suma sallama calayhim, wuu la salaamo naqsaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suma qaama haaulaa'i, kuwaasina waa istaageen. Faqadow, way guteen, ragcatahum, ragcadoodii u hadhsanayd bay guteen. Wa qaama haaulaa'i, kuwaasina waa istaageen. Faqadow ragcatahum, ragcadoodii bay guteen. Macnaha ragcaddii u hadhsanayd bay qolo waliba goonideeda ay u dhammaystiratay.
Qole waxay nebiga la wadaagtay sala allahu caleyh wasalam xidhashada iyo takbiiratulixraamka. Qolada labaadna waxay la wadaagtay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi salaama naqsiga, oo nebigu fadhigu ku sugay markay ragcadda dhammaysanayeen. Muslim baa warinaya fii saxiixi 839, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu qaswati daati riqaac 4133. Xadiisu Sahl bni Abi Xasama qaala wuxuu uhi: yaquumu limaamu, imaamku wuxuu istaagayaa, mustaqbila alqiblati, qiblada kubeegeedu istaagayaa. Wa daa'ifatun, kooxoo, minhum iyaga ka midana, macahu la jirkiisa, imaamka la jirkiisa ay la istaagayaan. Wa daa'ifatun, kooxina, min qibali alcaduwi, dhanka cadowga ayay istaagayaan. Wujuuhuhum, wejiyaashoodu waxay qaabilayaan, ila alcaduwi, cadowga xaggiisay qaabilayaan. Waa marka cadowga uu ka jiro meel aan dhinacaan qibladii ahayn markuu ka jiro weeye. Fa yusallii, wuxuu tujinayaa, biladiina, kuwii, macahu la jirkiisa ahaa, ragcatan, ragcad buu tujinayaa. Huma yaquumuuna, way istaagayaan, fayarkacuuna, way tukanayaan, lianfusihim, naftooday u rukuucayaan, ragcatan, ragcad. Wayasjuduuna sajdatayni, laba sujuudoodna way sujuudayaano, macnaha waxa weye hal ragcay gooni u dhammaystiranayaan, fii makaanihim, booskooda. Huma yadhabu haaulaa'i, kuwaasi way tegayaan, ilaa maqaami ulaa'ika, kuwaas kale booskoodii bay aadayaan. Fayajii'u ulaa'ika, kuwaasina way imaanayaan. Fayarkacu bihim, wuu la rukuucayaa, wuu la tukanayaa, ragcatan, ragcad. Falahu, waxaa u sugnaatay, sintaani, laba ragcadood baa u sugnaatay. Huma yarkacuuna wayasjuduuna sajdatayn, ayaguna way rukuucayaan, yacni markaa oo laba sujuudoodna way sujuudayaan, oo macnaheedu uu yahay halkii ragcadood ee u harhsanaa ayay dhammaystiranayaan. Bukhaari 4131 ayuu ku warinayaa, Muslimna wuxuu ku warinayaa 841. Xadiisu Khawaati bni Jubayrin can Saalix bni Khawaatin canman shahida, yacni ruuxii xaadiray wuxuu ka wariyey rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam yowma daati riqaac, duulaankii maalinkii daat riqaac. Daat riqaac waxaa loogu bixiyey saxaabada socodka ay galeen kabamay sidan oo cagihii baa mudxay. Salaata alkhawfi, salaadii cabsida ahayd, ana daa'ifatan, kooxi, safat, way safatay, macahu la jirkiisa, wa daa'ifatun, kooxina, wujaaha alcaduwi, cadowga kubeegiisa iyo muqaabilkiisa ayay istaageen. Fa sallaa, waa tujiyey nebigu, bilatii, kooxdii buu tujiyey, macahu la jirkiisa aha, ragcatan, ragcad buu tujiyey. Suma sabata, wuu sugnaaday, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan. Wa atamuu, way dhammaystirteen, lianfusihim, nafafyaashooday u dhammaystirteen. Suma insarafuu, way gadoomeen. Fa safuu, way safteen, wajaaha alcaduwi, cadowga kubeegiisa ayay safteen. Wa jaa-at idaa'ifatu alukhraa, daa'ifadii kalena way timi. Fasallaa bihi, wuu tujiyey nebigu, alragcata alatii baqiyat min salaatihi, ragcaddii salaadiisa uga hadhsanayd ayuu tujiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma sabata, wuu sugnaaday, jaalisan, xaaluu yahay fadhiga ayuu ku sugay. Wa atamuu, way dhammaystirteen, lianfusihim, nafafyaashooday u dhammaystirteen. Suma sallama bihim, wuu la salaamo naqsaday. Imaam Muslim baa warinaya, wuxuuna ku werinayaa raqamka 842, Bukhaarina 4129. Xadiisu Jaabir bni Cabdilaahi qaala wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, Nebi Maxamed baanu la soconay, bidaati riqaaci, duulaankii daatu riqaac la odhan jiray. Fa idaa kunnaa, markaanu nahay, maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, bidaati riqaaci, duulaankii daatu riqaac la odhan jiray. Faidaa ataynaa, markaanu, faidaa goortaasba, ataynaa, waxaanu nimi, calaa shajaratin, geed oo daliilatin, hoos leh ayaanu helnay. Taraknaaha, waxaanu uga tagnay, linabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigaanu uga tagnay. Fa jaaa rajulu min almushrikiin. Geedkaa hoos kale Nebi Maxamed ha loo daayaanu nidhi. Nebigu markuu geedkii hoos hadhsadayba, nin mushrikiintii iyo gaaladii ka mida u yimi. Wa sayfu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, seeftii nebiguna, mucallaqun bishajara, seeftii Nebi Maxamedna geedka ay suran tahay. Fakhtaradahu, seeftii buu galka ka bixiyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: takhaafunii, ma iga baqaysa? Faqaala wuxuu yihi: laa, maya, kaa biqi maayo. Qaala wuxuu yihi: faman yamnacuka minii, yaa ii kaa diiday? Hadda waa adigaas, yani cid kula joogtaa ma jiro, seeftii aada sidatayna anigaa gacanta ku haya, yaa ii kaa diiday? Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: Allah. Kalsoonida Alle subxaana wa tacaala fiir. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waa taa la leeyahay subxaana wa tacaala: alaysa allahu bikaafin cabdah Wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku filnayn? Waa ku filan yahay. Waxay kugu cabsi gelinayaan kuwa Ilaahay ka sokay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yihi, yani fatahadadahu saxaabadiibu. Marka xadiiska riwaayadu way yani waa duuduube, way kooban tahay riwaayadana, laakiin riwaayaadka faahfaahinaya waxay leeyihiin saxaabadiibuu nebigu isugu yeedhay. Markaasuu yihi ninkanaa sidaas sameeyey. Seeftiina nebigaa kala wareego. Markuu seeftii qaadee duldhigay ayaa ninkii wuxuu ku yihi: kun khayra aakhidin, yani mid qaaday seef qaaday midka ugu khayrka badan noqo. Fatahadadahu, waxaa tahdiidiyey yani marka oo u hanjabo u goodiyey asxaabu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga. Nebiguna daayuu yidhi. Wa uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay. Fasallaa bidaa'ifatin, daa'ifo iyo koox buu tujiyey nebigu, ragcatayni, laba ragcadood buu tujiyey. Huma ta'akharuu, gadaal gadaal bay usoo baxeen, way dib mareen. Wa sallaa bidaa'ifati alukhraa, daa'ifadii iyo kooxdii kaluu tujiyey, ragcatayni, laba ragcadood. Wa kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, wa kaana linabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa u ahaaday arbacun, afar baa u ahaaday, walilqowmi ragcataani, nebigana afar ragcadood buu tukaday, qoomkuna waxay tukadeen laba ragcadood, yani qoomkuna laba ragcadood bay tukadeen qolo waliba. Imaamu Muslim baa afar 840, Bukhaarina 4125 buu ku warinaya. Kitaabu ljumucati, jimcihii buu kitaabu yahay. Jimcaha waa waajibun bilkitaabi wasunati walijmac. Waata Ilah leeyahy: waidaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: aljumcatu xaqun waajibun calaa kuli muslim, yacni fii jamaacatin. Jumcuhu waa xaq waajib ku ah ruux kastoo muslima jamaaco inuu ku tukado, ilaa arbacatun, afar ba mooyaane. Afar baanu jimcuhu ma aanu waajib ku ahayn: cabdun mamluuk aw imraatun aw sabiyun aw mariid. Addoon la leeyahay, haweeney iyo ilmo yar iyo ruux jiran, afartaa jimcuhu waajib kuma aha. Kitaabu ljumcati, xadiisu Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: idaa jaaa axadukum, yacni midkiin markuu yimaado, oo loo jeedo idaa araada, yani markuu doono nebigu, yani markuu doono, an yajii'a axadukum, midkiin inuu yimaado, aljumcata, jumcaha inuu yimaado markuu doono, falyaqtasil, ha qubaysto, hayse soo nadiifiyo. Yacni diinteenna waxaa yani ka mid ah mabaadida diinteennu ay la timi, waxaa ka mid ah nadaafadda. Yani ruux marka uu jimcaha marka imaanayo inuu soo qubaysto oo soo rumaydo oo barafuun iyo cadar wuxuu yani marka isticmaali karo uu soo isticmaala loo baahan yahay. Muslim baa warinaya, 844 buu ku warinaya. Bukhaarina baabu fadli lqusli yowma aljumca, 877. Xadiisu Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu can ibni Cumara radia allahu canhu ana Cumara bni Alkhadaabi, Cumar ibn Khadaab, baynamaa huwa qaa'imun, goor uu taagan yahay, fi lkhudbati, khudbadii uu u taagan yahay, yowma aljumcati, maalinkii jimcaha, id waqti dakhala uu soo galay, rajulu, nin baa soo galay, min almuhaajiriina alawaliin. Cumar oo khudbadii u taagan oo muslimiinta raba yacni inuu markaa wacdiyo oo fariintii u gaadhsiiyo ayaa waxaa soo galay nin muhaajiriintii horeeyey ka mid ah, waa Cuthmaan ibni Cafaan oo min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga ka mid ah. Fanaadaahu Cumaru, Cumar baa u dhawaaqay: ayatu saacatin haadihi? Saacaddani waa tuma? Saacaddani maxay tahay waqtigaad soconaysa? Qaala wuxuu yihi: inii shuqiltu, waa lay mashquuliyey, falam anqalib, maanan soo gadoomin, ilaa ahli, ehelkaygii umaanan soo gadoomin, xataa samictu ta'diina, ilaa aadaankii aan maqlay. Falam asid, kamaan siyaadin, an tawada'tu, inaan weyse qaatay. Faqaala wuxuu yihi: walwuduu'u aydan, haddana ma weyse keliyaad ii sheegaysaa? Waqad calimta, yani walxaal qad calimta, aada ogtahay, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa, ya'muru bilqusli, qubayska mid fara. Qubayska maalinka jimcuhu yacni ma waajiba waajibnimadiisa mise waa laga sarfiyo oo waajib maaha? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inaynu yani markaa aanu waajib ahayn ayay qabaan. Culimo muxaqiqiina yanina waxay qabaan inay jimcaha qubayskiisa uu waajib yahay. Bukhaari baa warinaya fii saxiixi 878, Muslimna 845 buu ku warinaya. Baabu wujuubi quslu ljumca calaa kuli baaliqin min alrijaali wa bayaani maa umiruu bihi. Wuxuu baabu yahay Inay waajib tahay qubayska jimcaha la qubaysanayo calaa kulli baaliqin, ruux kastoo qaangaadha oo min arijaali raggii ka mida, iyo bayaani caddayn la caddaynayo maa umiruu bihi, wixii la faray. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal, wuxuu yihi: alguslu yowma aljumca, qubayska maalinka jimcaha la qubaysanayaa, waajibun, waa waajib, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaadha oo markaa biyihii duuliyey, yani markaa qubayskii waajib buu ku yahay. Muslim baa warinaya, 846 buu ku warinaya. Bukhaarina baabu wuduء sibyaani wamataa yajibu calayhim alguslu buu ku warinaya. Xadiisu Caaisha sawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaalad, waxay tihi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yantaabuuna, kuwa ku kaltama, yowma aljumcati, maalinka jimcahay ku kaltami jireen, min manaasilihim, guryahoodii iyagoo ka imaanaya, iyo walcawaali, xaafadda Cawaali la yidhaahdo oo Madiino xaggeeda kore ahayd oo 6 mayl iyo 7 mayl u jirtay. Fayaatuuna, way imaanayeen, fi lgubaari, booska, yani busta iyo boodhka ayay ku imaanayeen. Fayaatuuna, way imaanayeen, fi lgubaari, boodh iyo bus dhexdii bay ku imaanayeen meesha ay soo mareen. Yusiibuhum, waxaa asiibaya, alqubaaru, yani boos, yani waxaa yusiibuhum, waxaa asiibayey, alqubaaru, buskii iyo boodhkiibaa asiibayey, iyo walcaraqu, dhididkiibaa asiibayey. Fayakhruju, waxaa ka soo baxayay, minhum, xaggooda, alcaraqu, dhidid baa ka imaanayay. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa u yimi, insaanun, ruux oo minhum, kuwaa ka mida u yimi. Walxaal huwa nebiguna sala allahu caleyh wasalam cindii, aniga agteyda uu ku jiro. Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: low anakum tadahartum liyowmikum haada, haddaad maalinkiinan u dahaaro qaadan lahaydeen oo u qubaysan lahaydeen, sowma fiicnaateen, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Muslim baa warinaya 747 raqamka. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabun min ayna yu'ta aljumca, jumcaha xageebaa looga imaanaya, masaafo intee leeg baa jumcaha looga soo lugeynayaa, baabka uu ka hadlayo oo Cawaali oo ilaa 6 kiilo yani u jirta, 6 kilomitr meelaha u jirta ayaa looga imaanaya, 902 ku warinaya. Xadiisu Caaisha qaalad, waxay tihi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, mahanata anfusihim, nafafyaashooda kuwa u shaqaystay ahaayeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, idaa raaxuu ila aljumcati, jumcaha markay usoo kallahaan, raaxuu, way imaanayeen, way soo kallahayeen, fii hay-atihim, qaabkoodii, iyagoo ah sidii ay u shaqaysanayeen ee beeraha u falanayeen u shaqaysanayeen, dharkii ay ku shaqaysanayeen bay ku imaanayeen. Faqiila lahum, waxaa loo yidhi: low iqtasaltum, haddaad qubaysan lahaydeen, yacni sowma fiicnaateen. 847 xadiiska gadaashiisu ku warinaya. Bukhaarina baabu waqti ljumuca idaa saalat ishamsu, 903. Baabu diibi wasiwaaki yowma aljumcati, wuxuu baabu yahay cadarkii iyo barafuunkii iyo cadaygii la cadayanayay iyo rumaygii maalinka jimcaha la cadayanayay. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri qaal, wuxuu yihi: ashhadu, waxaan qiraya, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dushiisa waxaan ku qirayaa, annahu qaala, inuu yidhi: alguslu yowma aljumcati waajibun, qubayska maalinka jimcaha la qubaystaa waa waajib, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaadha, waa raggii baa laga hadlaya. Wa an yastana, iyo inuu rumaydo u cadaydo. Wa an yamasa diiban, yani cadar inuu taabto, in wajada, hadduu helo, yani hadduu helo oo gurigiisa iyo ehelkiisa uu ka helo barafuunkii iyo cadarkii, marka inuu isticmaalo. 847 xadiiskaa gadaashiisa ku warinaya. 888 baa Bukhaarina uu ku warinaya. Xadiisu Ibnu Cabaasin, Cabdillaahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhum, can Daa'uus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin annahu dakara, wuxuu sheegay, qowla nabiyi sal alla aleyh wasalam, hadalkii nebiga, fi lgusli yowma aljumcati, maalinka jimcaha qubayskiisa, yani marka la sheegay. Faqultu libni Cabaasin, Ibni Cabaas baan waxaan ku yidhi: ayamasu diiban, cadarkii ma taabanaya iyo barafuunkii ma ismarinaya, ow duhnan, ama saliid ma dhaashanayaa, yani saliiddii marka ma ismarinaya, ma saliideysanaya, in kaana cinda ahlihi, ehelkiisa agtiisa hadduu yahay oo uu joogo? Faqaala, wuxuu yihi: laa aclamuhu, ma ogi. Ibnu Cabaas inay habboon tahay inuu saliideysto iyo inuu barafuun marsado iyo ma diidane, laakiin anigu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intaan ka maqlay intaasay ahayd. Waxaana ka maqlay keyrkii oo wayatadahara ma stadaaca min duhrin wayadahinu min duhnihi wayastanu Aw yamasu min diibi beytihi, yani keyrkii baa ka maqlo, xadiisu Caaisha iyo xadiisu Abi Saciid Alkhudri iyo yani keyrkood baa wariyey. 884 buu ku warinayaa Muslim, Bukhaari ku warinayaa, Muslimna 848. Xadiisu Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam, yani xaqun calaa kuli muslimin, ruux kasta oo muslima waxaa dushiisa waajib ku ah an yaktasila, inuu qubaysto, fii kuli 7 ayaamin yowman, yacni 7da maalmood, 7 maalmood oo kasta maalin inuu qubaysto, yaqsilu fiihi ra'sahu, madaxiisa uu dhaqo, iyo wa jasadahu, jidhkiisa, kaasoo yaqsilu fiihi ra'sahu, madaxiisa uu dhaqayo, iyo wa jasadahu, jidhkiisa. 850 raqamka ayuu ku warinayaa. Dayb, Muslimna wuxuu, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 885 buu ku warinayaa. Waata uu leeyahay xadiiska Ibnu Cumar: inama alguslu, yani qubaysku waxay ku waajibayaa yani calaa man tajibu, calaa man yajiiu ljumca, ruuxa jimcaha imaanaya ayaa qubaysku uu ku waajibayaa. Xadiisu Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: man iqtasala, ruuxii qubaysta, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, gusla aljanaabati, guslan ka gusli ljanaaba, qubays qubayskii janaabadoo kalea ruuxii qubaysta, suma raaxa ka lahaa, fakaanamaa, waaba isagoo qaraba badanatan, neef geela Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaaday oo sadaqadaysta. Waa saacadda hore. Waman raaxa fi saacati athaaniya, saacadda labaad ruuxii ka lahaa, fakaanamaa, waaba isagoo qaraba baqaratan, neef lo-ah Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaaday. Waman raaxa fi saacati athaalisa, saacadda saddexaad ruuxii ka lahaa, yani fakaanamaa, waaba isagoo qaraba ugu dhowaaday Alle subxaanahu watacaala kabshan, wan oo aqrana, geesale. Waman raaxa fi saacati araabica, saacadda afraad ruuxii ka lahana, fakaanamaa, waaba isagoo qaraba dajaajatan, digaagad yani ama dooro ugu dhowaaday. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad ruuxii yani marka ka lahaa, fakaanamaa, waaba isagoo qaraba baydatan, xabad ukuna yani marka Ilaahay ugu dhowaaday. Faidaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo xaadirta, yastamicuuna dikra, dikriga iyagoo dhegeysanaya, khudbada iyo waanada la jeedinayo. Malaa'igtu marka hore eridahay joogtaayo, waxay qoraysaayo ay diiwaan garaynaysaa dadka jimcaha yimi iyo waqtiyaday yimaadeen: hebel hebel waqtigaasuu yimi, hebel hebel waqtigaasuu yimi. Cumuuman xadiiska waxaa laga qaadanayaa jumcaha in loo degdego oo markaa yani marka ajarka jimcaha laga helayo si uu ruuxu u xasiliyo oo u helo inuu waqti hore u degdego oo u dheereeyo. Maxaa yeelay acmaasha iyo khayraadka iyo daacadoo dhan baa la rabaa, sida Ilaahay leeyahy subxaana watacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajanatin carduha asamaawaat waalardu ucidat lilmuttaqiin. Baabun fi linsaati fi yowmi aljumcati fi lkhudbati. Wuxuu baabu yahay in la aamuso maalinka jimcaha khudbada dhexdeeda, in la aamuso aan la hadlin. Xadiisu Abi Hurayrata ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumca, haddaad saaxiibka maalinka jimcaha aad ku tiraahdo ansit, aamus, walimaamu yakhdub, imaamku imaamkiina uu khudbaynayo, faqad laqowta, waad laqwiday, yacni shay aan banaanayn baad la timi, nuqsaan baa gaadhaysa markaa ajarkaagii gaadhaysa. Muslim baa warinaya 851. Sidoo kale Bukhaari wuxuu ku warinayaa 934. Baabun fi saacata alatii fii yowmi aljumca, saacadda maalinka jimcaha ku dhex jirtay saacatu lijaaba la yidhaahdo, saacaddaas yani ayuu ka waramaya. Xadiisu Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam dakara, wuxuu sheegay nebigu yowma aljumcati, maalinka jimcaha ayuu ka waramay. Faqaala, wuxuu yihi: fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslim, waxaa ku jira saacad aanu waafaqayn addoon muslima, wa huwa yusalii, isagoo huwa qaa'imun yusalii, isagoo taaganoo tukanaya, yas'al Allaha tacaala shay-an, Alle subxaana wa tacaala shay weydiisanayo, baahidiisa iyo baryadiisa u bandhiganaya, ilaa acdaahu iyaahu, ilaa Ilaahay waa siinaya subxaana wa tacaala. Wa ashaara, wuxuu ishaaray nebigu oo farta uu ku fiiqay ama uu miidaaray, biyadihi, gacantiisa ayuu ku tilmaamay, yuqaliluhaa, isagoo yaraynaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. 852 raqamka ah ayuu ku warinaya. Saacadda jimcaha iyo waqtiga ay tahay Ilaa 18 qowl baa ku soo arooray. Labada qowl ee qowlka ugu rajaxana waxa weeye waa saacadda casarka ugu dambeysa, yacni nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida axaadiista sunanta yani markaa ay tilmaamayaan. Baabu hidaayati hadihi alummati liyowmi aljumca, yacni hidaayada alle subxaanahu watacaala uu ku hanuuniyey maalinkan jimcaha ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku hanuuniyey. Xadiisu Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, Abuu Hureyra wuxuu nabigeena sala allahu aleyh wasalam ka warinayaa, qaala wuxuu yihi: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Annagu waxaanu nahay xagga taariikhda iyo taariikh nololeedka marka laga eego ummadaha kuwii ugu dambeeyey, xagga qiyaamada marka laga fiiriyana ummadda ugu soo horeyn doonta ayaanu nahay, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bayda kulli ummatin, ummad kasta, laakiin ummad kasta, uutuu waxaa la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablina, annaga hortayo ayaa la siiyey, wa uutiinaa, waa naloola yimi, min bacdihim, iyaga gadaashood baa kitaabkana la siiyey. Bayda kulli ummatin, ummad, laakiin ummad kasta, bayda bimacnaa laakiin, yani kula ummatin, ummad kasta, uutuu lkitaaba, kitaabkaa la siiyey, min qablina, annaga hortayo ayaa kitaabka la siiyey, min bacdihim, wa uutiinaa, waana la keeno, waa nalala yimi, min bacdihim, iyaga gadaashood. Fa hada alyowma, waa kan maalinkii, alladii kaasoo ikhtalafuu fiihi, ay isku khilaafeen, faqadan lilyahuudi wa bacda qadin lilnasaara. Yacni berito oo sabtiya waxaa iskale yani Yuhuudda, berito oo sabtidaa waxaa iskale Yuhuudda, sabtida ka gadaalna waxaa iskale nimanka nasaarada ah, oo Axadda waxaa iskale nasaarada ayaa weyneeye oo cibaadeysta. Imaamu Muslim baa warinaya 855, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 900 896 raqamka. Marka maalinkan jimcuhu waa hadiyad Ilaahay subxaanahu watacaala uu u hibeeyo, ugu deeqay ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ummadihii kaleo dhanna Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka lumiyey oo alle ma waafajin. Baabu salaati aljumca xiina tazuulu shamsu. Salaada jimcuhu waa waqtiga qoraxdu ay suusho oo samada bartankeeda intay ka suusho dhinaca galbeedka ay u badato, waqtigaasaa salaada jimcuhu waajibaysa. Xadiisu Sahl ibni Sacd Asaacidi qaala wuxuu yihi: maa kunaa naqiilu, maanan ahayn kuwa qayluushada, waa hurdada gelinka dambe la seexdo, walaa nataqadaa, kuwa qadeeyana maanan ahayn, ilaa bacda aljumcati, jumcaha ka gadaal mooyaane. Waxaa laga qaadanaya waqti hore marka in jumcaha la tukanayay. 859 baa Imaamu Muslim ku warinaya, Bukhaarina kitaabu ljumca, baabu qowli illahi tacaala: faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Haddii salaadii jimcaha la dhameeyo, arlada ku foofa oo fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo deeqdiisa Alle subxaana wa tacaala raadsada. 938 baa yani Muslim, yani Bukhaari uu ku warinaya, Muslimna wuxuu ku warinayaa raqamka hore aynu soo tilmaamay. Xadiisu Sahl ibni Sacd, xadiisu Salamata ibn Alakwac qaala wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahay, nusalii maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam aljumca, Nebi Maxamed baanu salaada jumcaha aanu la tukanaynay, huma nansarifu, waanu gadoomaynay, walaysa lilxiidaani, iyadoo derbiyadii aanu u sugnayn, dilun, hoos oo nastadilu bihi, hadh aanu hadhsanno, ayadoo aanu u sugnayn derbiyadii, yacni ayaanu gadoomaynay qoraxdii aynu hayso. Taa macnaheedu waxa weeye salaada jumcaha saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waqtigii nebiga ay la joogeen inay waqti hore ay tukanayeen. Muslim baa warinaya fii saxiixihi 860, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 4168 raqamka ah. Tarjumada baabka iyo axaadiistanina way ismudaabaqeynayaan, way isdaboolayaan. Baabu dikri lkhudbatayni qabla asalaati wamaa fiihima min aljalsa. Wuxuu baabu yahay sheegitaanka la sheegay laba khudbadood salaada ka hor in la tukado, iyo wamaa fiihimaa, labadaa khudbadood dhexdooda waxa ahaadayo, min aljalsati, fadhi yar, yacni markaa oo ninkii khadiibkaa uu dhexgeliyo labada khudbadood uu dhexgeliyo, yani markaa inay sugan tahay. Xadiisu Ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yakhdubu qaa'iman, isagoo taagan buu nebigu khudbaynayo, khudbada istaag buu ku akhrinayey. Suma yaqcudu, wuu fadhiisanayey.
Uma yaquumu, wuu istaagayay, kamaa tafcaluuna alaan, hadda sidaad samaysaan ayuu sameynayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Khudbada marka ay ka hadlayaan waxay leeyihiin hadyiga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa weeye khudbada istaag, yacni marka in lagu galo haddaanu jirin cudurdaar yacni sharciya oo markaa ruuxa istaaggii u diidaya, sida jiro iyo waxyaaba la mid. Waata Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamaya oo leeyahay: "Watarakuuka qaa'iman", adigoo taagan bay kaa tegayaan. Xadiiska nebigana way ku caddahay, ijmaaca muslimiintuna waxay ku ijmaaceen, sida markaa Ibnulmundir iyo keyrkii ay soo rarayaan, in khudbada yani markaa istaag lagu khudbeeyo. Baabun fii qowlihi tacaala: "Waidaa ra'w tijaarata aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima." Wuxuu baabu yahay fii qowlihi tacaala, Alle subxaana wa tacaala hadalkiisii uu yidhi: "Waidaa ra'ow", hadday arkaan, "tijaaratan", tijaaro iyo ganacsi ay arkaan, "aw lahwan", ama shay lagu mashquulo oo lagu daaho ay arkaan, "infaduu", way shubmayaan, "ilayhi", xaggiisa, "watarakuuka", way kaa tegayaan, "qaa'iman", xaalaa tahay mid taagan ayay kaa tegayaan. Xadiisu Jaabir bni Cabdilaahi qaala wuxuu yihi: "Baynamaa", goor, "naxnu", anagu, "nusalli", aanu tukanayno, "maca nabiyi sala alla alay wasalam", nabiga la jirkiisa, "id" waqti, "aqbalat", ay soo qaabishay, "ciirun", yacni geel baa soo qaabilay markaa cunto ay saaranta, ciirun, geel baa soo qaabilay, yacni taxmilu, xambaarsan, dacaaman, cunto, waa safartii Shaam ka imaan jirtay. Faltafatuu, yani way daymoodeen, ilayha, xaggeedii bay daymoodeen oo u yaaceen, xataa maa baqiya, ilaa aanu hadhin, maca nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga la jirkiisa ilaa aanu ku hadhin, ilaa 12 rajulan, 12 nin mooye cid kale aanay ku hadhin. Fanazalat, waxaa soo degtay, haadihi alaaya, aayaddan iyadaa soo degtay: "Watarakuuka", way kaa tegayaan, yacni "waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima." Waxaa laga qaadanayaa yani xadiiska iyo aayaddu baabka uu sameeyey way ismudaabaqeynayaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jumcaha yani gudashadiisa inaan wax cadada loo shardiyin, waana masale ijtihaadiya oo aimadu ay isku khilaafeen. Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin 40 baa la shardiyaa, Maalikiyaduna waxay leeyihiin haddii Ilaahay ku ronya 12 baa la shardiyaa ayay leeyihiin. Ma jirto shuruud yani markaa cadad go-an oo la shardiyo. Axaadiista dhammaan ku soo aroortay in cadad go-an nebiga salawaatullah ma jiro wax xadiis oo ka sugan oo nebigu uu ku tilmaamayo cadad go-an oo jimcuhu uu ku ansaxayo. Muslim baa warinaya, 863 buu ku warinaya, kitaabu ljumca, baabun idaa nafara annaasu can ilimaami fi salaati aljumca fasalaatu limaami waman baqiya macahu jaa-isatun, yani ayuu Bukhaari ku warinaya 936 raqamka. Baabu takfiifi salaati, salaadii in la fududeeyo, iyo walkhudbati, khudbadii. Xadiisu Yacla ibnu Umaya qaala wuxuu yihi: "Samictu nabiya sal alla alay wasalam", nabigaan maqlay, yaqra'u, isagoo akhrinaya, cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo ku aqriya: "Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabuk, qaala inakum maakisuun." Marka aayaad qur-aana ama suurad ka mida in yani markaa lagu akrin karo khudbadii lagu akrin karo, layskana soo gaabin karo ayuu baabu yahay. Waana xadiisku wuuna kutusayaayo tarjumada yani loo tarjumeeyey iyo xadiisku way ismudaabaqeynayaan. 871, Bukhaarina 3230 raqamkaabuu ku warinaya. Baabun ay hada kani baabun weeye, ataxiyatu, taxiyadii, walimaamu, imaamku, yakhdubu, xaaluu khudbaynayo la tukanayay buu baabu yahay. Xadiisu Jaabir bni Cabdilaahi qaala wuxuu yihi: "Dakhala rajulu", nin baa soo galay, yowma aljumcati, maalinkii jimcaha, wanabiyu sal alla alay wasalam, nebiguna, yakhdubu, uu khudbaynayo. Faqaala wuxuu yihi: "Asallayta?" Yani ma tukatay? Qaala wuxuu yihi: "Laa." Qaala wuxuu yihi: "Fasalli ragcatayni, laba ragcadood tuko." Haddii marka imaamkiioo khudbaynaya aada soo gasho, yani waxaa lagama maarmaana inaad tukato laba ragcadood oo sunna oo aada soo gaabsato. Muslim baa warinaya 875, Bukhaarina wuxuu ku warinaya kitaabu ljumuca, baabu man jaaa walimaamu yakhdubu sallaa ragcatayni khafiifatayn, 931. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: Walxaal huwa isaguna yakhdub uu khudbaynayo. Idaa jaaa axadukum, midkiin markuu yimaado, walimaamu yakhdub, imaamkuna uu khudbaynayo, oo amase qad kharaja, imaamkii uu soo baxay, falyusalli ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, ayuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Imaam Muslim baa warinaya 875. Kitaabu tahajud ayuu ku warinaya Bukhaari, yacni raqamka 1110 raqamka ah, mar kale 1433. Baabu maa yuqra'u fii yowmi aljumca, maalinka jimcaha waxa lagu akhrinayo baabu yahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaqra'u fi ljumucati, maalinka jimcaha wuxuu ku akhrinayay, fii salaati alfajri, salaada subax wuxuu ku akhrinaya, aliflaamiim tanziil, suuratu sajda suuradda loo yaqaan, wahal ataa cala alinsaani xiinun min addahri, labadaas suuradood buu ku akhrinayay. Labada suuradood iyo calaaqada ka dhexaysana waxay yidhaahdeen culimadu, jimcaha waxaa axaadiistu ay tilmaantay inuu waqtiga qiyaamadu ay dhici doonto. Labada suuradoodna waxay ka hadlayaan oo aada uga hadlayaan qiyaamada iyo axwaasheeda iyo xaaladaheeda ayay ka waramayaan. Muslim baa warinaya fii saxiixihi 880 buu ku warinaya. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu maa yuqra'u fii salaati alfajri yowma aljumuca 891. Salaada subax ee jimcaha yani waxa lagu akhrinayo ah suuratu sajda iyo suuratu linsaan in lagu akhriyo ayaa hadyiga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana buu leeyahay nebigu salawatullahi, buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Kitaabu salaati alciideyni, labada ciidood buu yani salaadoodii buu u kitaab yahay. Xadiisu Ibni Cabaasin, Cabdillahi Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: shahidtu lfidra, ciidalfidrigii baan xaadiro goobjoog ahaa, maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, iyo wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, iyo Abi Bakr iyo Cumar iyo Cuthmaan, yusaluunaha, iyagoo tukanaya, qabla alkhudbati, khudbada ka hor, suma yakhdubu, khudbadaynaya, bacdu, intaa ka gadaal markay salaadii tukadeen. Kharaja anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa soo baxay, kaanii waaba anigoo anduru ilayhi, fiirinaya xaggiisa nebiga, xiina yujalisu biyadihi, markuu gacantiisa ku fadhiisinayey. Riwaaya kala cadayso, xiina yujalisu rijaala biyadihi, ragga markuu gacantiisa ku fadhiisinaya uu lahaa fadhiista. Suma aqbala, wuxuu qaabilay nebigu, yashuquhum, safkoodii inuu dhex jiidhayo, xataa jaaa annisaaa, dumarkii ilaa uu tegey. Macahu, nebiga la jirkiisa, Bilaalun, Bilaal baa la socday. Faqaala wuxuu uhi: yaa ayuha nabiyu, yacni nebigu wuxuu ku akhriyay yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaati yubaayicnaka alaaya. Suma qaala wuxuu yihi xiina faraqa minha, markuu aayaddii ka faaruqee uu dhameeyey: a antunna, idinkuma tihiin, calaa daalika, arrinkaas beycada iyo ballantaa kuwa ila galay oo ballantaa ka soo baxay ma tihiin? Qaalat imraatun waaxidatun, haweeney yacni keliya oo minhuna iyaga ka mid ah waxay tidhi, yacni lam yujibhu, maanu u jawaabin, kayruhaa, keyrkeedu maanu jawaabin, intii kale way aamuseen. Haweeneydaas waxay tihi: nacam, haa. Laa yadri Xasanun, Xasan ma garanayn. Xasanku waa raawiga Xasan ibnu Muslim, raawiga xadiiska warinaya, man hiya, ciday ahayd. Qaala wuxuu yidhi: fatasadaqnaa, sadaqaystoo sadaqa la baxa. Fabasada Bilaalun, Bilaal baa fidiyey, thawbahu, maridiisa. Suma qaala wuxuu yihi: halumma, sadaqada keena. Lakuna fidaau abii wa ummii, waxaa idiin sugnaatay aabbaha iyo hooyaday furashadoodii. Fa yulqiina, waxay ridayeen, alfatakha, dhegadhegaha, iyo walkhawaatiima, fargashiga, faraatiyaasha ayay ku ridayeen, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisay ku ridayeen. Muslim baa warinaya 884. Bukhaarina baabu mawcidati alimaami annisaaa yowma alciidi, dumarka in la wacdiyo maalinka ciidda ayuu ku warinayaa Bukhaari 979. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalba khashica walisaanan daakira warisqan dayiba wacamala mutaqabala. Wajazakum allahu khayra.